Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Daawadayaal, taariikhdu waxaa sii baxaysa 25-ka Oktoobar sanada 2021. Dabcan waa habeenay Talaada soo gelaysa. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo maalinkii saddexaad maanta ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaas oo khasaaraha dhanka dowladda uu ahaa mid kooban, balse kooxda Ahlu Sunna jab xoogan lagu gaarsiiyey, walow dhalinyar Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan. Gaadiid ilaa iyo afar gaaraya oo lagaga qabsaday dagaalkan kooxda Ahlu Sunna iyo qori muhiim ah oo loo yaqaano qoriga B9-ka iyo weliba saanad iyo rasaas, iyadoo dhufaysyo laga saaray daawadayaal. Sidoo kalena waxaad wararkeena ku daawan doontaan boqolaal ciidan ah oo kasoo degay agagida diyaaradaha ee Dhuusamareeb, kuwaas oo u ruqaansaday dhanka magaalada Gurceel, iyadoo dagaalkii ugu cuslaa abid uu beri dhici doono. Sidoo kale daawadayaal, hubkii ugu badnaa oo ay kasoo gudubsadeen dhinaca Gaalkacyo, lama garanayo inay soo iibsadeen iyo inay si hoose loo soo siiyey, oo laga qabtay kooxda Sufada ee uu hogaaminayo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir oo go'aansaday inuu dhiigga saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed uu qubo, sidoo kalena dhalinyar uu mari habaabiyey uu ku baabi'iyo magaalada Gurceel, iyo isaga oo lagu soo waramayo in dhaawac uu gaaray fudud. Warar isi soo taraya oo daawadayaal kasoo baxaya inuu dhaawac gaaray. Sidoo kale kooxdan oo biyihii laga jartay ayaad wararkeena ku daawan doontaan iyo go'doonkii ugu dambeeyey ee ay ku jirto. Sidoo kale Midowga Musharaxiinta oo warqad halgaada oo ay ku kala qaybsan yihiin maanta ka soo saaray iyo xubno dagaalkan ay wakiil uga yihiin kooxdan Sufada ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Suudaanna inqilaab military ayaa ka dhacay daawadayaal. Cabdifataax Al Burhani ayaa waxa uu khiyaanay saaxiibkiisii Cabdalla Xamduuk, xabsi ayaa la dhigay. Shacabka reer Suudaanna aad ayay mudaharaadayaan. Reer galbeedka oo ka hor yimid afgembiga ama inqilaabka ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga oo ku khasbay reer galbeedka in ay u hogaansamaan daawadayaal awaamiirta dowladda Turkiga, iyadoo la saari rabay 10 wadan safaaradood, iyadoo ay sheegeen inay hadda kadib aysan qaadi doonin tallaabo caynkaas oo kale. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalka sii share garaysaan. Daawadayaal, warow aan idinkala soo daahno wararka, haddana wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo ururinaynaa. Aynu ku bilownay maalintii saddexaad oo xiriira ayaa maantana dagaal waxa uu ka dhacay magaalada Gurceel. Dagaalka maanta ayaa daawadayaal ka duwanaa dagaaladii shalay iyo daraad ka dhacay. Marka loo eego dagaalka maanta dhanka khasaaraha dowladda, ma jirin wax dhimasho ah oo dowladda ciidankeedii soo gaaray, haddii ay ahaan lahaayeen saraakiil iyo ciidan. Sidoo kale daawadayaal, dagaalka maanta dowladdu waa uga sahlanaa dagaaladii hore, balse waxaa dagaalka maanta jab xoogan uu ku gaaray kooxda Sufada. Kooxda Sufada ee hogaaminayo Sheekh Shaakir ayaa daawadayaal maanta waxaa la gaarsiiyey jab xoogan ka gadaal markii laga saaray dhammaan aagyadii iyo dhufiisyadii ay kaga sugnaayeen ee marka laga yimaado jaamacadda ee waqooyiga iyo bariga magaalada Gurceel. Kooxda Sufada ayaa daawadayaal sii daciiftay, waayo waxyaabaha ama sababaha muujinaya ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii shalay ay galeen iyo kii daraad ay galeen. Mid kasta marka gobolka uu sii dhacayo agaheeda ayay soo karaara qaateen, islamarkaana ay soo qaadeen guluf aad u xoogan. Dagaalkii shalay oo kale daawadayaal, iyadoo markii hore jaamacadaha keliya lagu horfadhiyey magaalada Gurceel, ayay isi soo ballaariyeen hal mar, ayaga oo soo gaaray meelo kala gedisan, isbitaalka Starlin ilaa Tuulagaban ilaa daawadayaal Shibiro Ooshe iyo weliba xaafadda ee Ugaaska, eriyadaas oo ay daawadayaal si fiican u haysteen. Balse dagaalka maanta ee saaka lagu qaaday ayaa khasaarihiisa dhanka dowladdu waxa uu ahaa mid yar, waxaana laga jafay dhammaan aagagii ay kaga sugnaayeen marka la eego daanta waqooyi iyo bari ee magaalada Gurceel. Waxaana daawadayaal lagu shubay kooxdani jaamacadaha, iyadoo jaamacadaha laftigooda looga daba tegay, halkaasoo intii la jafayay kooxdan laga furtay hub aad u fara badan. Sidoo kale sida ay ii xaqiijiyeen askar ka tirsan kuwa kumaandoosta ee Gorgor, waxaa daawadayaal soo gaaray ciidanka Ahlu Sunna u dagaalamayay ama Sufada u dagaalamayay khasaare aad u xoog badan, waxayna xaqiijiyeen inay meydadkooda ay ag marmarayeen, iyaga oo qaar badan ay kaga baaba'een halkaasi. Kooxdan ayaa daawadayaal iltaaldari tii ugu weyneed soo food saartay, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Rasaasta oo gabaabsi ah, waxyaabaha shalay u sahlay in ay markaasi ismuujiyaan ama dagaalkii shalay ay soo rogaal celiyaan waxaa ka mid ahaa in labadii saac ay ku codsadeen in loo baneeyo dariiqa ay kusoo gashteen rasaas culus halkaasi kusoo gashteen. Balse rasaastaas oo aan ka badnayn sida u muuqatay maalin dagaalan, islamarkaana wax yar ay baaqi uga yihiin, ayaa kooxdani waxay ku khasbanaadeen, maadaama ciidanka iyo weliba cududa hor joogta ay yihiin kuwo ka ballaaran oo ciidan dowladeed uu yahay, in ay ka gurtaan, iyada oo intii ay guranayeen sidoo kale firxadkooda ay qaar sii baabi'een oo ciidanku uu ku daba jiray. Waxaana daawadayaal ay iskugu aruureen aagga jaamacadaha.
Isla dhufaysyadii jaamacadaha, daawadayaal, jaamacadda muxuu ahaa ereyadaas ay kaga jireen ayaa qaar laga saaray, iyada oo sawirada aan idinku soo bandhigi doono qoriga loo yaqaano B9-ka oo ka mid ah qoryaha madaafiicda ee garabka laga tuuro, islamarkaana farac la ah qoriga jiibka oo kasoo farcama jiibka, iyadoo qoriga ka koreeya uu yahay B10-ka baabuurta la saaro, balse kan garbaha inta badan laga adeegsado. Iyo weliba gaadiid gaaraya ilaa iyo afar gaadiida ayaa gacanta lagaga dhigay intii ay farxanayeen kooxdan. Kooxdan ayaa, daawadayaal, waxyaabaha dhibaatada ee soo food saaray waxaa ka mid ah in gebi ahaanba biyihii laga jaray oo halkaasi ay ku jiraan. Waxyaabaha, daawadayaal, ama wararka kale oo si soo taraya ayaa waxaa ka mid ah in Sheekh Shaakir, maadaama saraakiishii dhammaan, xitaa kuwii hogaaminaya marka laga yimaado, kuwii gudaha ku jiray inta badan hoobiyaha iyo weliba duqeymuhu ay dhibaato iyo waxyeelo u geysteen, xitaa Shaakir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu yahay oo ay firiro galgaleen, balse waa ay qarsanayaan jabkooda mar walba oo madaxa ayay ciidda ka roganayaan. Dagaalkan, daawadayaal, dad aan yareen baa ku dhintay. Dhimashada waxaa lagu soo waramayaa inay sii cagcageynayso 170 qof, inay sii cagcageynayso dhimashada. Meydka ayaa, daawadayaal, uray qaarkiis maadaama uu sii baryay ilaa iyo weliba 3 habeen iyo 3 maalin. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan, daawadayaal, meelaha qaarkood inaan meydkii weli la aasin oo ay yaalaan, islamarkaana la arkayay iyadoo bisadihii, maadaama dadkii magaalada markay ka barakaceen dadkii hilbaha u tuuri jiray aysan joogin, qaar ayaa meydku markaasi bisaduhu ayagoo cunaya la arkayay. Kooxda Sufada ayaana inta badan meydkeedii aan aasan, raggii dhaawac ahaana daryeel ma aysan helin. Dhammaantood jaamacadaha ayay ku aruursadeen, iyadoo halkaasi kuwii dhintayna ay dhibaatadoodii iyo weliba meydkooda ay u yaalaan, oo dabcan la dareemi karo in meydku uu urayo haddii uu barbaryo dhowr habeen, islamarkaana uu qofkii isbedelayo. Sidoo kale kuwii dhaawac ahaa ayaa halkaas qaarkood dhiigbax ugu dhimanayaan. Xogaa dhaawaca oo shalay markii fursadda ay heleen ay la baxsadeen waa tii Gaalkacyo lagaga daba tegey, iyadoo saddex sargaal oo midna xaaladiisu garaab ahaa, afar sargaal, saddexdii rooroonaa lasoo kixiyo, Dhuusamareeb loo soo wareejiyey, iyadoo qaarkood diyaarad la saaray oo Xamar in lagu daaweeye loo qaaday. Qoriga hadda aad sawirkiisa arkaysaan waa qorigii laga qabsaday, daawadayaal. Kooxdan dhibaatooyin aysan filayn ayaa gaaray oo aad u culus. Run ahaantii wiilasha ka dhintay dhankooda iyo wiilasha ka dhintay ciidanka dowladda labaduba waa wiilal Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda dhibaatadaasna waxaa qaadaya ciddii khaladay wiilashaas. Kuwaan dhintay ciidanka xoogga dalka, khasaaraha iyo dhibaatada dowladda ku yimidna waxaa qaadaya mas-uuliyaddooda dadka maamulka dhisan ee dowladda dhisan ee Galmudug in ay burburiyaan ula yimid, islamarkaana dhibaatada soo istaaray oo ugu horeeyo Shaakir iyo weliba Macalin Maxamuud. Ma dhihi karo sheekh, waan ka xishoonaya inaan dhaho, maadaama uu hooyooyin Soomaaliyeed gablamiyey, maadaama uu, daawadayaal, caruur Soomaaliyeed agoonoomiyey, maadaama gabdho Soomaaliyeed oo aan waxba u geysan uu asay u saaray. Ma jirto munaasabo, ma jirto mansab magac wanaagsan iyo weliba sheekh loogu yeeri karo ninka. Haddaba Dhiigya Cabshaakir ayaa, daawadayaal, lagu soo waramayaa in firiro ay ku jiraan, islamarkaana uu eriyadaas ku dhuumanayo. Dagaalka ayaa, daawadayaal, ee marba marka kasii dambeysa wuxuu ahaa mid kulul, laakiin gebi ahaanba maanta Dhuusamareeb lama keenin wax dhaawaca. Sidoo kale wax meyda ma aysan jirin maanta. Sidoo kale, daawadayaal, dhaawaca ciidanka dowladdu ma ahan wax yar. Run ahaantii 100 dhaawac ka badan ayaa ciidanka dowladda ka dhaawacmay. Qaarkood Xamar ayaa loo qaaday kuwii darnaa, halka kuwa sahlanaana lagu dabiibayo Dhuusamareeb. Dhimashada marka laisku daro labada dhinac 170 ayaa lagu soo waramaya, laakiin ciidanka dowladda waxa gaaray marka la eego ciidanka Ahlu Sunna ee isku mid maahan, oo ciidanka Sufada aad ayay u jabeen. Dhimashada ugu badanna waa ayaga, iyadoo meydka qaar ay gudaha ku haystaan. Xitaa raggii dhaawac ahaa oo daryeelka heli lahaa, qofkii dhaawac fudud uu gaaray dhiigbax ayuu dhimanaya, waana caqabadaha waaweyn ee jira. Biyihii ayaa laga jartay kooxda, daawadayaal. Waxyaabaha kale oo kusoo siyaaday dagaalka waxaa ka mid ah in ciidan aad u xoog badan oo ka tirsan ciidanka kumaandoosta ee Gorgor laga soo daabulay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo sawiradooda ay helayeen warbaahinadu. Sidoo kale xiriir aan la sameynay magaalada Dhuusamareeb saraakiisha ugu sarsaraysa ee ku sugan ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidankaasi uu kasoo degay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale hubka aadka u culus ee mootorka ee hoobiyaha ayaa lasoo daldalay, waxaana biritole lagu qaadi doonaa, iyadoo maalintii afraad uu dagaalku galayo, dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa lagu qaadi doonaa kooxda, dagaalkaasoo la rabo in gebi ahaanba lagu soo afjaro maalinka biritole. Daawadayaal, haddii ay is soo dhiibi waayaan, waxay xogu tibaaxayaan in la rabo in meesha lagu dumiyo oo duqeyn roob loogaga dhigo, iyadoo awalba duqeyntu ay ku socotay oo waxyaabaha firirada iyo weliba laayay inta badan ay yihiin qoryaha hawada ka imaanaya. Hoobiyu inta badan waa qori hawada loo rido, qofkii garanaya ayaa garanaya, kadibna hawada ka imaado oo dhufaysada loogu talagalay in lagu dumiyo ama, daawadayaal, meelaha kale oo lagu dhudhunto. Sidoo kale hubkan rasaastan idiin muuqdo barobokii saarnaa oo beekaimka iyo rasaastiisa u badan Lagu qabtay, daawadayaal, laamiga, iyadoo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada dowladda ee usoo gurmaday maamulka Galmudug jiritaankiisa iyo weliba in la garab istaago dowladnimada ayaa ah ciidanka hadda aad sawiradooda ujeedaan, kuwaasoo gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport laga soo daabulay. Ciidamo aad u badan ayaa ciidanka dowladda meeshan ka jooga, dagaalkana kaga jira, daawadayaal, halka ciidanka sufadu ay yihiin ciidan kooxa oo yar oo ciidankii gurmadka ahaa ee Hurshe ka yimid aan gurmad uga dambeyn, dhaawacooda aan la dabiibeyn, moral aan lahayn, sidoo kalena dad meel kooban ku jiro oo aag bedelo karin oo xabadda hoobyaha lagu soo rido inay dhufayskii agtiisa meel kale ay tagaan ma ahane aan meel kale tegi karin, iyo ciidan guurguuraya oo magaalada inteeda badneed haysta, waa qiyaasi kartaan. Isku soo duuba, Gurceel gacanta dowladda ayay ku jirtaa marka laga reebo jaamacadaha oo biyihii laga goostay, khasaaruhuna aad u badan yahay. Aad baan uga xunnahay dhalinyar Soomaaliyeed inay ku dhimato labada dhinacba, laakiin dowladnimada Galmudug garab istaageeda iyo weliba hogaanka iyo shacabka garab istaagooda waa muqadas. Dhanka kale, daawadayaal, midowda musharaxiinta ayaa waxay ku kala qaybsan yihiin dagaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Geelle iyo weliba kooxo kale ayaa iyagu waxay taageersan yihiin kooxda sufada, waxayna jaanis u arkaan, daawadayaal, sufada oo qabsata halkaas gorgortan siyaasadeedna gasha inaysan uga sokeyn inay xildhibaano ka helaan golaha shacabka ee baarlamaanka ee Galmudug ee laga soo dooran doono. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagu og oo qaadaya mahmaahdii ahayd libaax nin galladay, nin ganay iyo nin galladay waa kala ogyahay. Midowda musharaxiinta marka Sheekh Shariif la eego, Xasan Cali Kheyre, dhammaantood iyagu waxa weeyaan way ka gaabsadeen. Xasan Cali Kheyrena wuxuu toos u garab istaagay maamulka Galmudug oo horey ayuu khudbad u jeediyey oo waa lama taabtaan ayuu yidhi maamulka jiritaanka maamulka Galmudug. Sheekh Shariif isaguna qaacidadaas ayuu aaminsan yahay oo dhibaatadii ay u geysteen sufadu ayuu og yahay. Xasan Sheekh laftigiis waa indhuhu iska takhlayaa, dana siyaasadeed ayuuna halkaa ka eeryanaya. Fiqi iyo dad la halmaala ayaa inta badan baraha bulshada qoraal soo dhigdhigaya. Dhammaantoodse waxaa la aaminsan yahay ama la ogyahay, daawadayaal, inay la socdaan kooxdan sufada oo ay gebigoodba qalbiga ka oynayaan, balse dhibaatadana ay qayb ka yihiin, iyagoo oohinta iyo xaaska waxa loo yaqaano oynaya oo iska dhigaya dad daacad ah oo dhiigga daadanaya ka xun. Laakiin waxaa la rumaysan yahay Fiqi oo kale xilligii amniga wasiirka amniga ahaa inuu hubkii ugu badbadnaa uu usoo daldalay kooxda sufada, kaasoo Gaalkacyo laga soo xawilayay. Dhinaca kale, daawadayaal, Khartuum, jenaraalka ugu sarreeya Suudaan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah maanta, wuxuuna kala diray mas-uuliyiintii hogaaminaysay dowladdii rayidka ahayd ee kumeel gaarka ahayd, isaga oo ku dhawaaqay dhismaha dowlad cusub. Hadalka Jenaraal Cabdalla Fitaax Al Burhaan oo lagu baahiyey telefishinka ayaana yimid saacado kadib markii ciidamadu ay xireen ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk iyo weliba wasiiro kale. Si aan u saxno wadada ee kacaanka, waxaan ku dhawaaqnay xaalad degdeg ah, waxaana kala dirnay golihii kumeelgaarka ah ee qarannimada, waxaana kala dirnay golihii wasiirada, ayuu yidhi. Xiisado siyaasadeed ayaa ka dhex jiray militariga iyo xukuumadda rayidka ah ee talada dalkaasi sida wadajirka u hayay tan iyo markii talada laga eriyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Al Bashiir oo ahaa dictator muddo soo maamulayay. Wasaaradda warfaafinta ayaana goor sii horeysay, daawadayaal, sheegtay in ay adeegyada internetka ee laga jaray dalka oo dhan, waxaana la xiray wadooyinka waaweyn iyo buundooyinka ee isku xira Khartuum. Shacab kumanaan ah ayaa isku soo baxay, askarta ayaana xoog ku galay xarunta idaacadda ee dowladda Suudaan oo ku taalla magaalada loo yaqaano Omdurman ee mataanaha la ah caasimadda, sida ay sheegtay wasaaraddu, iyadoo heese wadani ah uu TV-gu u baahinayay. Balse shacabka ayaa mudaharaadayay iyagoo codsanaya in dimuqraadiyadda iyo weliba lasii daayo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, dimuqraadiyaddana aan isbaaro loo dhigin. Dhinaca kale, daawadayaal, isla wararkeeni ayaynu ku guda jirnaaye, arrintaas halkaas ayay ku eg tahay, waxaana run ahaantii Suudaan ay wajahaysaa xaalad aad u daran iyo weliba khalkhal siyaasadeed oo aad u weyn. Dhinaca kalena, daawadayaal, safaaradaha dalka Maraykanka, Canada iyo weliba Netherland ayaa iyagu sheegay inay ka laabteen go-aan ay soo saareen 18-kii Octoobar, kaasoo ay ku garab istaagayeen nin fallaaga ah oo u xiran dowladda dalka Turkiga. Balse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku falax goodiyey in uu gebi ahaanba dowladaha 10 dowladood oo reer galbeed ah uu safaaradahooda albaabada u laabi doono, islamarkaana safiiradooda uu halhaleel uga eri doono wadanka. Taas ayaa keentay, sida la aaminsan yahay, inay kooxdan isdhiibaan, waxayna sheegeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga inay hadda kadib dixgeli doonaan. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa.
Dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin. Annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno. Hindiya baa laga heli. Qolo Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa. Lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, M-Pesa ahaan waa ugu xawili kartaa, xawaaladana waa u dhigi kartaa. Sidoo kale waad wici kartaa, wixii faahfaahin ayadaad ka heli kartaa. Qofkii Soomaaliya jooga oo raba EVC Plus, Sahal Service ama Saad inuu wax ugu diro ahaan, lambarka kale oo Soomaaliyada ah, iyada magaceeda ayaa ku qoran, walaasheed ayaa u haysa, Kismaayo ayaana loogu hayaa. Ugu tur wixii aad awoodo, fadlan caawiya, adinkana Ilaahay ha idi caawiyo.